Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Guulutoodan sharaftile meel kasta suruudan waliba sanleela duurfayla ha ka dhowaada warka duurnimo ee warteelka Arlaadi. Waa duurnimo sabtee taardaniya kabeeganta 18da bila afraad ee 2024. Landoorka warkaanisingugulo doontan iyo weliba ku mid ahaa faahfaahin yaa kubahay dagaal xoogan oo kasdareera gudaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Warkuninka Feryow warankana Awestimo.
Wararka Arlaadi Media iyo kuhelaha beledka Buurhakaba gobolka Baay ee sheegaya in dagaalan dhahay laba maleeshiya beeladiisu ku dareer gudo beledka Buurhakaba gobolka Baay. Ankiraan ilaa hataa qof hinraabay ayaa la sheegay inuusu ka amuuday dagaalka weli nusay eedan kusoo xaafado ka tirsan gudo degmada Buurhakaba gobolka Baay. Dadka goobroogayaalka ayaa Arlaadi Media aan sheegay inuu dheegaan rasaas eedan ulus oo lamada dhinacyo adeegsadahayaan dagaalka, waana obse hogliya ku jirta gudo degmada. Ilaa hata ma jirta cid shaldhagale maleeshiyada dagaalamahayd, walina dadkii ku obsadaan in dagaalka sii dheeraado ousa saameynka weedhada. Suuqyada qaar ee degmada Buurhakaba yaa hiran guud Antiob iyo sababta dagaalka. Qaybtasada gaarka usan saame wali kumida suuqyaraaga degmada, walina dadkii oo sheegahayana in dagaalka uu seeyay ka daqiiqado badan qaadadi ilaa hatan anjarna ee shaldhagale maleeshiyada dagaalamahayd. Ciidamada Itoobiya ee ka sugan gudaha degmada Buurhakaba ayaa la sheegay inay hata wadaan dadaal ku saabsan sidii habadda iyo anrooji lahaayeen, balse weli ma ka guuleysan. Degmada Buurhakaba gobolka Baay ayaa muddooyinka dambeeyay wali ka jaray xiisadda andhahayta maleeshiyadan iyo dhowr marna horeyoon ka dagaalameen dagaaladii ka dhamarina iyo sababeen amuushe iyo dhaawac shalgadisan oo hadeertii maleeshiyada dagaalantii iyo dadka shicibka ka nool guda degmada Buurhakaba gobolka Baay. Warow halka Koonfur Galbeed Soomaaliya, siyaasiyiinta ku jiraan degmada iyo hor un ku duwan dagaaladan ka nagd iyoona sheegeen inay tuwalan ogolaado korna shicibka degmadaasina lan ogolaado korna in ka dul dagaalama degmadan oo iyo horan saameeyeen go'doonka kooxda Shabaab iyo haatana muddooyinka dambe oo ka darsamay dagaaladan dhahay lamada maleeshiya ee ka dagaalamaasa degmada Buurhakaba gobolka Baay. Ilaa hatamalog walaaha hiraabtan dagaalka salkuusu ka haay, walina dadka deegaanka iyo sheegan inay obse hogliya ku qaban dagaalkan ku usbuunaday degmada Buurhakaba gobolka Baay. Waayahay guurtadan sharafta leh wararka degmada Buurhakaba gobolka Baay walaa ka kordhay telefishinka Arlaadi si toos aan ka guulada doonta.
Dadka dhow 10 qof iyo ka amuudeen dagaalka dareera degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Swarkuninka Feryow Ibrahim Cabdilaahi.
Faahfaahino dheeraada iyo waybayo kabaaytay dagaal belo walaala ee kaasayta uusa dhex maray tuulooyinka hoos kooyow degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Inta la xaqiijiyay wayba dhimatay shan ruux oo hanasayta iyo tiro kalena ka dhaawacantay, sida Arlaadi Media iyo in sheegeen dad goobroogyaale. Dagaalkan oo uu sahay koistisan istaagiyo wayba uusa bilowday shalay galab soona hadariya xalay xilli dambe, waan wayba guuldareysaday dadaaladii inkadu dambeeyey kaasayti oo lakafadaa intilka baaji dagaalkaas, waaniyo wadeen odayaalka dhaqanka degmada Sayti. Laamo ammaanka degmada iyo weliyo inkadowaana dagaalka Sayti, hatana waybayo dareere dadaalo xoogan kaasayti oo lakafado intilika qabooji xaaladda dagaalka sadiyusahnindeerna xaafado degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka degmada Wanlaweyn iyo wayba weliyo wadana dadaalo xoogan sidii markaasayti loon jooji lahay dagaalkaas, inkastoo weliyo is-horfadhiyaan maleeshiyaadkii ka dagaalamay meelasay. Muddooyinka inkadu dambeeyey degmada Wanlaweyn wayba hakananagaday dagaalada qabiilaysan haanasayti oo ka dagaalamayaan beelo walaala ee meelasayti oo degaayaan. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaaday, beledka Muqdisho.
Xaaladda beledka Baraawe ayaa tatoya degan kudib shalay marka dagaalka dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo handaraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weliba degana xaaladda guud ee magaalada Baraawe, caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kudib marka shalay dagaalka dhex maray, dagaalkaas oo sababay khasaare insajaara dhimasho iyo dhaawac. Weliba dib unfurmay goobo ganacsiga iyo walbarashada. Weli ciidanka ka dagaalamay iyo weliba iyo kusuganyana beledka Baraawe, caasimada Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya ayaa weliba yeeshaaciday xilligus hadhamaada doona dagaalka Al-Shabaab ee ka dareera Galmudug iyo Hirshabeelle. Suwarkuninka Feryow Cabdirasaaq Muhandes.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Amniga Soomaaliya, Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag, ya sheegay inay bilo ku hertii sanadkun la afjara doona Shabaabka ka heri deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, saas oo kalena iyo in isku kooyi doonaan deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiir Fartaag iyo shicibka Soomaaliyeed anka baakhi iniyo sii lama jibaaran garab surmowka ciidanka xoogga dalka si dalka oo dhan lagu wada saara kooxda Al-Shabaab.
Dalka Soomaaliya oo dhan buu ka socdaa dagaalkaasu, gaar ahaan.
Galmudug buu hadda aad uga socdaa, Hirshabeelluu ka socdaa, insha Allahu Koonfur Galbeed buu ka socdaa, Jubbaland buu ka socdaa, Banaadir agaarkeedana waa ka socdaa. Waxaa la xaqiijiyey in ay nimanku tabar lahayn, xoogna lahayn, oo ay ahayd waxoodu argagixisanimo iyo boor isku qarin iyo waxaan loo joogin iyo cagajuglayn. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdo hadda 12-ka Abriil baa lagu jiraa, munaasabaddii baa lagu jiraa sanad guuradii 64aad. Ilaahay idankiis abriishaan abriisheeda waxaan filahayaa iyadoo dalka Soomaaliya laga wada nadiifiyey inaan ku gaari doono insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay gobolka la yidhaahdo Galmudug waxaan filahayaa bilahan nagu soo fool leh in khawaarij laga weyn doono insha Allahu tacaala. Haddii laga waayo haddana gobolkan ku xigo oo Hirshabelle la yidhaahdo ayaa loo soo jeesan doonaa, iyaduna insha Allahu tacaala way noo fududaan doontaa, muxuu ahaa way u fududaan doontaa xukuumadda howlaha ay ku jirto, aad bay ugu fududaan doontaa. Sidaas si la eg haddii Hirshabelle laga soo tago waxaa la geli doonaa insha Allahu labadan dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ah meesha ay ku ilmo dhaleen, oo maxaa la yidhaahdaa hal gobol oo ka mid ah oo la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa Jubbada Dhexe oo kumbuleeta ah ee 16-ka sano sheegaynaba ay gacanta ku hayeen, laakiin haatan loo soo mindiilaystay loona diyaar garoobay lana rabo in layska dhiciyo. Ilaah idankiis inahaasoo guula haddii la gaaray waxaa waajib ah inaan u ducayno oo aan garab istaagno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan Ilahay uga baryahayaa intii ku shahiiday ee dagaalladaas khawaarijta ku shahiiday, siduu rasuulka calayhi salatu wasalaam horey u sheegay oo uu noogu sheegay, qofkay dilaanna waa ahlu janno, qofkay dilana waa ahlu janna la yidhi nimankaas. Waxaan rajaynayaa oon Ilahay uga baryahayaa intii nooga shahiiday inay jannada firdowsa Ilahay ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna uu mataqaanaa dhaawacoodu Ilaahay u boogadhayo. Maxaa la yidhaahdaa meel kasta oo ciidamada joogaanna oo annagu haatan markii aan halkan ka hadlayno waxaa weeye wiil Soomaaliyeed oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah ama ciidamada qalabka sida ah iyo ku kale oo deegaanka ah intaba waxay ku jiraan difaacii iyo dagaalkii bay ku jiraane. Ilaahay waxaan uga baryahayaa meel kastoo joogaan inuu Ilaahay guusha siiyo nimanka khawaarijtana laga adkaan doono.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, Baledka Muqdisho.
Taliska 60aad ee gobolka Baay awaamirin ha ku saareen aaminaada dadka Al-Shabaab iyo haniska dhiibeen. Awestimo iyo nin faahfaahi doon warkan.
Taliyaha qeybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Xasan Isaaq Cumar Xasan Baydhabo yaa uusa sheegay inay xubno shabaabka ka tirsan ee muddooyinkii inkada dambeeyey sida eedka haniiska dhiibayeen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya badansho iyo idinka waanu lan aamini korn. Sababtiya taliyaaguusa ka sheegay inay lankii shabaab ka tirsan hoos dhiibaa isdhiibowsha iyo adayaasa hoob subshaha la goosada, balse lan huban wadana oo soo galnyarlaadya ciidamada haniis dhiiba uu seeyey lanjaajuuse waana aaminaadiya yaraata. Salamida waliisu sheegay in xubno al-shabaabka ee haniis dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo balla afiyo magaalada lakadhi iyo ondhaafaan al-shabaab iyo ku daba kooyan waaniyo dilaayaan, taasoo uusu sheegay arrin nin wanaagsanayna xubno shabaabka haniis dhiiba dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Taliyaha qeybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Xasan Baydhabo iyo uusa fariintan adag la wadaaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybtiyo ka sugan gobolka Baay.
Shabaab boqolaal goor waxaad aragteen in maaragtay al-Shabaab isu soo dhiibay oo noo yimid baad aragteen. Qori buu wataa, haa, waa runtiis, waa isu soo dhiibay kaas, tabari meel ay dhigtaba qori buu wata, waa yimid, al-Shabaabaa yimid, waa kaas, qori ma laha soo maa, waa sahan, waa nin la soo diray. Al-Shabaab ku biirisu leeyahay ka bahis maba laha. Kii ka soo baxo qorigiisa la soo fakadana haddii uusan taxadirkii uusan laba jibaarin oo uusan is ilaalin, faras yahow wixii ilna ku daaq ilna isku waardiyeyn soo ma ahayn, hadduusan iswaardiyeyn aakhirkood ayagaa dilaan, waa kasoo dabagelaya, waa gaadaya, waa dilaya. Marka waxa noocaas oo kale ah nasli uma lihin, diin ahaan uma lihin, dhaqan ahaan uma lihin, wax aan u leenahay lama.
Muslim waa isku musliman. Dhulka Soomaaliyeed Soomaaliya leh, Soomaaliya leh, dhulka Soomaaliyeed kuwa ajaanibka ah oo ku wareegaya maaragtay dalkeena dhexdiisa ku wareegaya oo ku dagaalamaya ma laha, mana lahaan doonaan. Muslim waa isku muslim ay ku yidhahdeen. Muslim waa isku muslim. Adiga oroo Bakistan xukun ma kari kartid, xukun iska dhaafe, baasaboor la'aan ma geli kartid, dhalasha lagu weydiinaa, lagu salcina. Aniga dhulkeeni free ayay rabaan inay ka dhigaan, mana noqonayso insha Allahu. Ilaahay idinkiis waana ka guulaysanaynaa, waana ka guulaysan doonaa.
Aweystimo warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Guulitoodan sharafta leh weli weliba aysan guuldahay tana warka duhure ee warteelka Arlaadi. Lundoorka banaankan weliba ku mid ah Ruushka oo macalimiin iyo qalab militari indiri dalka Naajar. Macalimiinta militariga Ruushka oo deereen dalka Naajar aanasay ooyo la dareereen diyaarad yo hakirideen qalab militari, taasay ooyo qiib ku ete xiriirka dhinaga ammaanka ee dalkaasay galbeedka Afrika ee ka yaala Moscow. Dowladda militariga Niger iyo bili Janaayo iyo ogolaatay iniyo hoojida iskaashiga militari ee ayo la leeyiin Ruushka kudib marka iyo buriyeen ciidamada Faransiiska iyo gacanta ku siiyeen dagaalkii ku dhanka hayay falaagada ee gobolka Saaxil. Guulitoodan sharaftale gebiyahaan waliba meelaha gebagabeeyeen ee warku duure wartarka Arlaadisan ku dheeg maaldaasan warkaano Shaafi Sheekbar ee silindarisi ay awestimo iyo saari Firdowsi dhini kaamrinayto noo sudoon waliba siin ku tabane door fayle.